Shirkadda ka howlgasha dekadaha ee DP World oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku guulaysatay kiis sharci ah oo ay ka gudbisay dowladda Jabuuti, kaas oo la xiriira khilaafka maamulka dekada Daaroole ee u dhexeeya labada dhinac. Koox garsoorayaal ah oo dacwadan ku dhageysanaysay maxkamadda caalamiga ah ee London ayaa amar ku siiyey dowladda Jabuuti inay 2 bilood gudahood dib ugu soo celiso xuquuqdii iyo faa'iidadii ay shirkadda DP World lahayd ee uu dhigay heshiiskii ay labada garab kala saxeexdeen sanadkii 2006-dii, ama in ay bixiso dhammaan khasaarihii galay shirkadaasi. Khabiir madax bannaan ayaa khasaaraha magdhowga ah ee la siin karo DP World ku qiyaasay lacag ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Garsoorayaasha go-aanka soo saaray ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay tallaabo sharci darre ah qaaday markii ay si khasab ah shirkadda DP World uga qaaday maamulka dekada bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii. Jabuuti ayaa xilligaasi sheegtay inay burburisay heshiiskii la kala saxeexday, ayna dhammaan hantida dekadaasi noqotay mid ay dowladda dalkaasi iska leedahay. Xukunkan ugu dambeeyey ayaa noqday kii lixaad ee ay DP World uga guulaysato dowladda Jabuuti tan iyo markii dacwadaasi loo gudbiyey maxkamadda sare ee uu fadhigeedu yahay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Hase ahaata, ilaa hadda Jabuuti waxay dhagaha ka furaysatay dhammaan go-aanada kasoo baxay maxkamadaasi, iyadoo la ogyahay in heshiiskii hore iyo qandaraaskaba ay ku salaysnaayeen sharciga Ingiriiska. Dekada Daaroole ee ay DP World ka dhistay Jabuuti ayaa samaysay shaqo abuurisii ugu weyneed ee dalkaas, waxayna noqotay isha uu Jabuuti kasoo galo dhaqaalaha ugu badan sanad kasta oo ka dambeeyay xilligii la furay. Qandaraaska ay labada dhinac galeen markii ugu horeysay wuxuu ahaa in DP World ay gacanta ku hayso maamulka dekada Dooraale. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.